Annaga magacayna waxaa waye xisbi Badbaada la yidhaaha, cadaaladda Badbaada, laakiin badbaada ku dheeryahay. Waxaan leenahay halkudhigeenna waxaa waaye badbaadi dalkaaga, dadkaada iyo diintaada waay. Halkudhigeen saas waa anaga, badbaadi dalkaaga, dadkaada iyo diintaada waay. Runtii hadda siduu ii sheegayay Shariif, wadaniyadda waa loo baahan yahay. Soomaalida inay fahamta wadaniyadda waa loo baahan yahay, khaasatan dhalinyarada. Sababta waxaa waaye adduunka Ilaahay waa qaybiyey. Meel waxaa waaye Africa waay, meelna Aasiya waay, meel Yurub waay. Dowladaha hadda isku xiga haddaad u fiirsato, dowlad kasta shacabaa degan oo isku af ah mise kala duwan, laakiin waxaa waaye adiga ma dooran kartid inaad Maraykan tahay, inaad maaragtay Sacuudiya tahay, ma dooran kartid. Adigoo waxaa arkaysa dhashay oo Africa ku dhashay, adoo dhashay oo Yurub ku dhashay, adoo dhashay waxaa arkaysa oo meeshii maaragtay Ilaahay ku siiyey, meeshii Ilaahay ku siiyey oo uu kugu dhaliyey aad rabaa inaad haysato, sida hooyada aabbaha oo kale waay. Hooyada aabbaha adiga ma dooran kartid, adiga ma dooran kartid. Waxaa waaye hooyada aabbaha waxaad dhalinaysaa adoo lagu leeyahay hooyada tan waay, aabbahana kan waay. Fakri ha ahaado, maal ha lahaado, cilmi ha lahaadaan, adiga ma dooran kartid. Dalalkana saas waay. Marka dalka adiga aad leedahay Ilaahay uu ku siiyey inaad ilaalisato waajib waay, ilan dalkale ma lihid adiga, waa hooyada aabbaha waay dalkii. Dalka haddaadan lahayn, marka dalkaada in wanaagiisa ka shaqayso oo maaragtay oo maxaa la dhihi jiray wadajirkiisa ka shaqayso, ummadda horumarkeeda ka shaqayso, waajib muqadasa waay. Ninkii aan ka shaqayna waa iska baxaya. Hadda dowlad badana soo maray intii dalkeena uu burburay, dowlado ku meel gaara ah iyo kuwa hadda maaragtay jiraba, waxaa wixii laga filaya weli lama hayo. Waxaa rabay maaragtay ummaddan in laisu keeno oo maaragtay wanaagooda la shaqeeyo, horumartooda la shaqeeyo, isdhexgalkooda. Qofkii wax yaqaanaan maaragtay wax loo dhiibo, qofkii aadaab leh wax loo dhiibo, qofka maaragtay aadaab aan lahayn oo dalka dhacayo oo dalka maaragtay oo kala qaybinayo oo qabiil u qaybinayo, dalka inuu ku fogaado waayo. Xukun maaragtay inuu qabto ma aha. Xukunka waxaa qabanaya dadka ugu wanaagsan dalka ayaa qabanaya. Sababta waxaa waaye dalkan waxaa rabaa in la badbaadiyo oo ummaddan maaragtay oo intaas sano maaragtay xarb al ahli iyo dowlado maaragtay daciif ah ku dhex jirtay, waxaa rabaa in maaragtay dowlad fiican loo helo. Xisbiga markaa wuxuu ka shaqaynayaa in dhalinyaro maaragtay uu gudbiyo mabaadi'da xisbiga uu ku shaqaynayo iyo maaragtay waxyaabaha xisbiga target uu ka dhiganayo dhalinyarada inuu gudbiyo rabaa. Sababta waxaa waye dhalinyarada ayaga maaragtay xoogga soo socda ah, mustaqbalka dalka ayaga waay. In wax la geliyo waay, in maaragtay barnaamij siyaasadeed la geliyo waay, xisbiyada ay fahmaan waay. Haddayna fahmin oo maaragtay oo iska joogaan suuqa, waa laga roon yahay. Marka dalka waxaa hoggaankiisa hadduu hagaaga, waxaa hagaagaya dalka dhan waa hagaagaya, waxbarashadii, caafimaadkii, isdhexgalkii, nabadgelyadii, wixii dhan waa hagaagaya. Laakiin hoggaanka hadduu xumaado, dalka saan loo ahaan, haddii kale burburaa la galaaba.
Halkan waxaan ka akhrinayaa war-saxaafadeed uu soo saaray Xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada oo ku aadan khilaafka diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Taariikhda maanta, taariikhda tahay 19-ka bisha labaad 2019. Xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu bogaadinayaa soona dhoweynayaa mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xisbiga wuxuu kaloo uu soo dhoweynayaa mowqifka ay shacabka Soomaaliyeed ay ka qaateen marka ay maqleen in safiirka Soomaaliya lagu amray inuu ka baxo dalka Kenya. Xisbiga wuxuu garab taagan yahay dowladda Soomaaliyeed ilaalinta xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo hawada sare, wuxuuna garwaaqsan yahay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, iyadoo sidoo kale kaalinta ay dowladda Kenya ka qaadatay soo dhoweynta qaxootiga Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada dadaalada ka qayb qaadashada dowladda Kenya nabad ilaalinta iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, xisbiga waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa in arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo inay ku maareyso wadatashi iyo ka fiirsasho leh si ugu dambeyn, waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa in arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka inay ku maareyso wadatashi iyo si ka fiirsasho leh mowqif kalsooni gelin kara shacabka Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.